Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Dhammaan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta oo cajiib ah. Waxaan muuqaalkeena uga hadli doonaa ninka la yidhaahdo Speed oo aad taqaanaan oo caanka ah social mediaha, welibana ku caanbaxay inuu soo bandhigo challenge-yo la yaab leh oo fooqul caqli ah, sidoo kalena dadka inuu ka xaraabeysta isku daya inuu ku dheeldheelo oo uu ku cayaar cayaaro. Maanta waxa uu isku dayay inuu daaci weyn, daacigaas aad ujeedaan ee dhalinyarada ah oo mar walba dadka meeshan ugu qabta shahaadateenka, wuxuu isku dayay inuu ku cayaaro, laakiin markii dambe dhab ayay ka noqotay sidaad arki doontaan. Laakiin haddana saaxiibadiisii kuwaas oo dareemay Speed in lasii jiidanayo oo xaggaas iyo dacwada lagu sii fidinayo, waxa ay sameeyeen inay kala carareen goobta oo u sheegeen in shaqo deg deg ay u soo baxday. Waayahay, haddaba muuqaalkeena kusoo dhawaada.
Peace. What a peace.
What's that over there? What's this over here? What's this?
Speed ayaa waxa uu soo yidhi, halkaas maxaa ka dhacaya? Meeshan maxaa ka socda? Deetana daaciga waxa uu ku yidhi, meesha waxaa ka socda wada sheekaysi iyo dood iyo cilmi wadaag.
What?
He's having a discussion if you allow him to continue what he's
I love Allah. What is this though? What is this?
Who are you?
I'm Speed.
You're Speed.
Yeah.
Speed waxa uu yidhi, haddaba waxaa laga hadlayaa maxay yihiin? Daacigaas kale ee dharka madow wata waxa uu ku yidhi, waxa laga hadlaya waa Ilaahay.
I love Allah.
Speed waxa uu yidhi, Alle anigu waan jeclahay.
I love Allah.
Intaas kadibna waxaa lagu yidhi, who are you? Adigu yaa tahay? Waxa uu yidhi, Speed ayaan ahay.
Okay.
Yeah.
If you're coming to troll, we don't like. We're not here to troll.
No. I'm not trolling, bro. I'm not trolling. I'm serious, bro.
Okay. So are you Christian?
Who, me?
Yeah.
Undecided right now, buddy.
You're undecided.
Yeah.
You believe in a creator.
Yes, I do.
You believe something created the heavens and the earth.
Yes, I do. I believe in God.
Excellent. We believe in God too. We say our definition of the creator, he's not a man, he's not a woman, he's not like you and me.
Okay. He speak.
Daaciga ayaa waxa uu ku yidhi, haddii aad goobtan u timaaday inaad aniga ugu cayaarto, anigu diyaar uma ihi. Speed waxa uu yidhi, maya, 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 anigu waan jeclahay Ilaahay. Waxa uu ku yidhi, adigu Christian maa tahay? Speed waxa uu yidhi, anigu diin ma haysto. Wuxuu yidhi, ma aaminsan tahay abuuraha waa Ilaahay? Waxa uu yidhi, ha, abuura waan aaminsanahay. Ma aaminsan tahay inuu jiro abuuro koonkan dhan ka sarreeya? Speed waxa uu yidhi, haa. Daacigu wuxuu ku yidhi, anaga qeexitaanka abuuraha waxaan u naqaanaa inuusan ahayn nin ama uusan ahayn naag, micnaha annaga oo kale bini aadam ma ahan.
So the creator is not a man or a woman like you and me, right?
Uh-huh.
There are Christians who believe that God is a man and he died on a cross. We don't believe that as Muslims. We believe the creator created everything.
Uh-huh.
If I tell you think about a color that does not resemble any color in existence, can you do that?
Red.
A color that does not resemble any color in existence. A new color. Can you think about a new color?
Yeah.
Give me an example.
Like a blackish grayish.
Black, but still you're using colors that are in existence, black and gray. Can you think about a color that does not resemble any color in existence? Of course not. You're limited to your experience.
Daacigu waxa uu ku yidhi, abuuruhu ma ahan dumar ama ma ahan rag sida anaga oo kale. Waxay aaminsan yihiin Kiristanku abuuruhu inuu noqday rag, laakiin anaga taas ma aaminsanin. Waxa uu ku yidhi, ma sheegi kartaa kalarkaas oo aanba jirin, ama ma soo hindisi kartaa kalar cusub, maskaxdaada ma keen kartaa? Dabcan Speed waxa uu sheegay kalar ka mid ah kalarada, midkaas oo uu haystay inuu isagu soo hindisay, laakiin waxaa lagu yidhi kalarkaasi horey ayuu u jiray oo maaha mid adiga maskaxdaada aad ka keentay.
Right?
We say Allah is our experience as human beings.
Uh-huh.
Therefore, He does not resemble the creation.
All right.
So Allah is not a man or a woman. He's not an idol. He's not a picture, but He's powerful.
Uh-huh. What? Leave?
Let him, we have a discussion. Why you want to take him away?
Yeah.
Why you trying to take him away? Let him listen to the discussion.
Yeah.
No problem.
No. I want to listen. I want to listen.
So Allah does not resemble
Daacigu waxa uu ku yidhi, Allah subxaana wa tacaala ma ahan qof bini aadam noqday ama bini aadam iskumuusan bedelin siday aaminsan yihiin Kiristanku. Anaga waxaan aaminsanahay Ilahay inuusan lahayn sawir, Ilahay inuusan lahayn wax kale ama sanam uusan lahayn. Allah subxaana wa tacaala waa awood.
His creation. He's powerful, right?
Uh-huh. Right?
Whenever you think you have something, whenever you think you're powerful, you have to remember who brought you to this life to begin with. And you have to remember who can take your soul today, who can take your soul tomorrow, right?
Daacigu wuxuu ku yidhi, annaga Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ina abuuray, Waadna mar walbaana waa inaad xasuusataa Allihii ku abuuray ee adigoon jirin ku jirsiiyey ee noloshaada bilaabay. Allahan aaminsannahay Islaamka dhexdiisa waa Allahaas. Speed waxa uu yidhi, haa, Islaamka waan aqaana aniga. Waxaa lagu yidhi, Islaamka wax iiga sheeg.
So we become a Muslim, you're gonna have 4 to 5 wives. You can't eat 4 to 5 wives. You can't eat pork.
Okay.
You pray 5 times a day.
Okay.
The judgment of day, the dig, the jig, the dig, the dig. Come on, help me out, bro. The
Speed waxa uu yidhi, si aan muslim u noqonno waxaana looga baahan yahay inaan guursano afar xaas. Haddana waxa uu yidhi, waxaa loo baahan yahay inaad maalintii o dhan baahanaato. Haddana waxa uu yidhi, waxaa loo baahan yahay inaad 5 jeer maalinkii tukato. Sidoo kale waxa uu isku dayay inuu xasuusato maalinka yowmalqiyaamaha, laakiin wuu garan kari waayey. Waxa uu yidhi, icaawi. Dacigu waxa uu ku yidhi, waxaan filayaa inaad iska cayaarayso. Waxa uu yidhi, maya, anigu ma cayaarayo. Waxa uu ku yidhi, waad ogtaad u malaynayaa. Sidoo kale reer Yurub ama shacabka ku nool wadamadan Yurub way ogyihiin Islaamku inuu serious yahay oo wax xaqiiqada ka hadla mar walba. Muslimiintuna markay ka hadlayaan diinka Islaamka inaysan cayaar cayaar ka ahayn. Qof walba muslim ah inuu afar xaas guursado laguma waajibinin. Arrintaas halkee ka keentay adiga? Markii su-aashaas la weydiiyey, gabar ayaa halkan kasoo booda oo tiri, waa tuqiya, waa beentiis. Micnaha muslimka ku jeedaa. Waxay isku dayeysaa inay Speed meesha ka cararsiiso. Dad kale ayaa sii riixay oo meesha ka wada, waxay yidhaahdeen, ninkan been ayuu sheegayaa ee isaga soo tag. Bal ila dhegeyso gabadhan hadalkeeda, bal dhegeyso.
Somebody I'm not laughing.
Where do you watch No, She's not with us.
I'm serious.
She's not with us.
Soo ma jeedid? He is lying. Wiilka muslimka oo la jeedaa been ayuu sheegayaa. Wiilka muslimkana waxa ku yidhi, iyadu waxba kama taqaana diinta ee ha dhegaysanin, way iska qaylinaysaa oo keliya. Bal mar kaleeta maqal, waa kane hadalkeeda.
Somebody I'm not laughing.
Where do you watch No, She's not with us.
I'm serious.
She's not with us. She's a Christian woman. Don't worry.
Waad maqlaysa ayaan filayaa. Daciguna wuxuu ku hayaa, she is not with us, annagana lama jirto. Deetana Speed waa uu cararay oo waxaa jiitay isaga asxaabtiisii. Haddaba muuqaalkan maxaynu ka faa'iideynaa? Waxaynu ka faa'iideynaa inay jiraan dad badan oo doonaya inay dacwada istaajiyaan, xitaa haba ahaadaan kuwa macduuriinta ee aan waxba kala ogeyn. Xitaa kuwaasi waxay doonayaan inay dacwada Islaamka joojiyaan oo ay ka hortagaan. Laakiin daawade, ha ka walwalin. Ilaahay qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay, yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim waya'ba Allahu ilaa an yutima nuurahu walow kariha alkaafiruun. Waxay doonayaan inay afkooda ku damiyaan oo ay ku baktiyaan nuurka Alle subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waa diidayaa ilaa uu ka dhammaystiro nuurkiisa, gaaladuba haba necbaadaan oo ha ka caraysiisa midaasi. Haddaba nuurka oo ah diinka Islaamka waa mid dhammaystirmi doona. Waxaana jiray xadiis rasuulka laga wariyey sala Allahu calayhi wasalam, midkaas oo rasuulku leeyahay, layabluganna haada alamru maa balaga alleylu wannahaaru. Amarkan wuxuu gaari doonaa inta ay gaareen habeenka iyo maalinka, waa diinkee. Walaa yatruku Allaahu, Ilaahay ma ka tegi doono, bayta madarin, guri dhoobo, walaa barin, guri harag, ilaa adkhalahu Allaahu haada addiin, Ilaahay wuu gelin doonaa diinkan, bicizin casiizin, awood, aw dullin daliilin, ama dulinimo. Cizan cizi yacuzu Allahu, Ilaahay uu ku ciseyn doono, bihi lislaam, islaamka, wadullan, dulinimo, yadullu Allahu, Ilaahay uu ku dulleyn doono, bihi dulligaasi, alkufra, kufrinimada iyo mushriknimada. Haddaba nusuusta aayaadka qur-aanka kusoo aroortay iyo nusuusta axaadiista nabawiga ee sharafta badan kusoo aroortay dhammaantood waxay ishaarayaan diinka Islaamka inuu guuleysan doono, ha dheeraato hase dhowaatee. Haddaba adigu ma waxaad ka mid noqon doontaa kuwa Alla subxaanahu wa tacaala sababta uu uga dhigi doono inuu diinkan Islaamka uu galo guri walba oo adduunka korkiisa ku sugan, ama waxaad noqon doontaa kuwa iska dhacadiidi doonaa oo guryahooda iska fadhin doonaa iyadoo nuurkii Ilaahay uu adduunka o dhan ku faafay, adiguna aadan hal ajara, hadda waa hal ajara, aadan ka helin nuurkaas Alle subxaanahu wa tacaala uu faafiyey? Haddaba aniga ka ahaan waxaan ku dhihi lahaa, ha ka harin oo ka mid noqo duulkaas Ilaahay sababta uga dhigi doono in nuurkan oo diinka Islaamka inuu galo guri walba, duleel walba, waddo walba iyo god walba oo adduunkan dushiisa ku sugan. Wa ilaa haddii kale Waxaad ka mid noqon doontaa kuwa hoogay oo aan gudanin waajibnimadii dacwada ahayd ee dushooda laga saaray. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkeena maanta, waxaana idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.